Iskaga hadh haddii aad xidhiidh la leedahay qof leh astaamahan soo socda, waayo kuma xiisaynayo, agtiisana qiimo kuma lihid. Sidaa daraaddeed naftaada meelaha kaga dhicin. Qofka haddii aad astaamahan ku aragto, si degdega uga had, waayo haddii qofkaasi xataa uu kula soo xidhiidho waqtiyada qaar, waxaad ogaataa inaad tahay qofka labaad ee lala soo hadlo uun marka waqtiga la isdhaafinayo. Sidaa daraaddeed waxaa kula gudboon inaad talo iyo go-aan degdega aad gaadho. Haddaba astaamaha lagu garto qofka aan ku xiisaynaynin waxaa ka mid ah qofka oo marka aad la hadlayso bilaaba hamaansi fara badan. Haddii qofka adigoo u sheekeynaya oo la hadlaya uu bilaabo hamaansi fara badan, hadalkaaga si degdega uga joojiso, waayo qofkaasi hadalkaaga waa uu ku caajisay, niyadu ku dhegaystana ma hayo. Ibni aadamkuna waxay hamaansiga bilaabaan markay caajisaan ee maskaxdoodu ay gaadho xaddi hawaahi. Sidaa daraaddeed qofkaasi kuma xiisaynayo ee adiguna ka jooji hadalkaaga una doonaynin. Qodobka ku xiga, qofka oo ku siiya jawaabo gaagaaban marka aad wax weydiiso. Haddii qofku astaantaasi leeyahay oo wax kastoo aad weydiiso uu jawaab gaaban kaga jawaabo, taa micnaheedu waxa weeye hadalkaaga iga daa, xiise kuma haye. Qodobka ku xiga, qofka oo markaad online kala sheekaysanayso ee wax uga qorayso goor dambe fura oo kasoo jawaaba, oo weliba kaga soo jawaaba jawaab aada u gaaban oo aan kuu qalmin. Qofka haddii aad astaantaa ku aragtana, waxaad ogaataa inuuna ku haynin wax xiisaa. Qodobka ku xiga, qofka oo aan kaaga sheekaynin noloshiisa dhabtaa, oo markaad wada hadlaysaan kaaga sheekeeya waxyaabo guud oo aan macno badan samaynaynin. Qofka aad astaantaasi ku aragtaa, waxaad ogaataa inuusan doonaynin inaad noloshiisa si dhaba u ogaato. Sidaa daraaddeed qofkaasi kuma xiiseynayeen. Ha dirqiin oo ha ku tacadiin ee iskaga hadh, naftaadana meelaha kaga dhicin. Qodobka ku xiga, qofka oo waqtiyada qaarna kula soo hadla, waqtiyada qaarna la waayo meeluu ka dhacay. Qofka haddii aad astaantaasi ku aragto, taa micnaheedu waxa ay tahay waa qof aan xiise ku haynin, laakiin xilliyada uu doonayo inuu waqtiga iska lumiyo uun kula soo hadla oo kusoo raadiya si uu waqtiga isugu kaa dhaafiyo. Qofka aad astaantaa ku aragto ee marna kula soo hadla, marna hadalkiisa aad weydo, qofkaana si degdega go-aan uga gaadh, waayo kuma xiisaynayo, agtiisana qiimo kuma lihid. Sidoo kale qofka oo aan kaaga sheekaynin wanaagiisa iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, waxaad ogaataa qofkaasi inuuna doonaynin in aad ogaato waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, waayo agtiisa qiimo kama lihid. Qofku haddii uu kaaga sheekeeyo wanaagiisa, micnihiisu waxa weeye inuu doonayo inuu kuu sheego inuu yahay qof wanaagsan si aad isugu soo dhawaataan. Laakiin qofku haddii uuna kuu sheegin wanaagiisa iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay oo waxaasi una kaaga sheekaynin, waxaad ogaataa qofkani inuusan doonaynin inaad kusoo dhawaato oo aad noloshiisa qayb ka ahaato oo aad noloshiisa wax ka ogaato. Keliya qofkani haddii uu kula soo hadlo oo kusoo xidhiidhiyana, waxa uu kula soo hadlaa uun waqtiyada uu doonayo inuu waqtiga isdhaafiyo, waxa aadna tahay qofka.